Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jartay 12 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Boorama. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray Jaamac Xuseen Jaamac.
Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, marwada labaad ee dalkani Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd gudaha magaaladani Boorama, ayaa xadhigga ka jartay 12 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono gudaha magaaladani Boorama. Iyadoo xadhigga jarkaasna ku wehelinayeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, ayaa hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal.
40 xafiis, maantana waxaan furaynaa 10 xafiis. Marka waxa weeyaan halkani waa xafiiskii buurta kaydka uu xisbiga Kulmiye ugu talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga ay hoggaaminayso marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo inoo furaysay xafiisyada degmada Boorama uu ku leeyahay uu ka furanayey xisbiga Kulmiye.
Gebagabadii waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay marwada labaad ee dalkani Somaliland, waxayna tilmaamtay.
Tani maaha xaafad ku cusub xisbiga Kulmiye, waad wada garanaysaan. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii horumarka. Xisbi aad iyo aad iyo aad haddaad taageeri lahaydeen, aad xisbigii ugu qiimo badnaa u xulateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.